Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Muuqaalkani waxaan ku baran doonaa sida loo hagaajiyo ceebaha sawirka wejiga qofka kaga yaala, ama sida qofka wejigiisa loo nadiifiyo haddii nabra kugu yaal yaalaan, ama wejiga fiindoob uu ku yaalo, qof dooba ahaato iskaabula ah, wejigaagana uu fiindoob ku yaalo, si wejigaa u quruxsan lahayd ayaan ku baran doonaa muuqaalkan. Ugu horreyn waxaan soo gashan doonaa sawir nabra ku yaalaan si aanu nabrahaas uga daweyno oo looga dhigo qof aan nabra lahayn. Saan usoo weyneeyo, control plus bantaan nabarkaas meesha ku yaala qofka aan nabarkan meesha mataqaana kasoo baxay ayaan doonaynaa inaanu ka hagaajino sawir wejiisa aan ka dhigno clear oo kale. Qaybtan ayaan tegaynaa, waxaan doonanaynaa midkan toolka lagu magacaabo clone stamp. Markaan doorano clone stamp, markaan doorano, halkan ayaan imaanaynaa. Haddii aan doonayo inaan weyneysto aan circlekayga, aan wareegayga, waxaan taabanaya plus, aan bracketka aan closeka ah ayaan taaban yareynaya. Halkan ayaan ku cabiraya horta ma isla egyihiin. Xoogaa ii weyna dus isla ekayn, xoogaa ii weynay intaasoo kale barabiyo. Hadda waa isla egyihiin, xoogaa ka yare. Marka meel u dhow ayaan tegayaa oo isku midab ay yihiin. Halkan ayaan tegayaa, waan soo koobiyeysanaya meesha, haddana intaa ku paste garaynaya, ama halkan ayaan ku waxaynaya. Halkan ayaan tegayaa, waxaan qabanayaa alt click, xoogaa ayaan saa u koobiyeysanayaa, waan imaanayaa, click baan ku siinayaa. Xoogaa gisaha guduud baa ka muuqmuuqda, haddana kuwaad ilaa isla ekaada. Haddii lagu yirahda kasoo qabo meeshii nabarka ku yaalay, kasoo dhex qaban maysid. Bal ka waran haddii aan ka laabto oo edit aan tago, control Z, haddana control Z, control Z. Ka waran haddii aan meel aan la midab ahayn aan soo koobiyeysto? Example shantan oo kale, qofku waa naag baan u malaynaya, kole waxay abshibaan martay. Halkan ayaan soo koobiyeysanayaa, lamida ma aha. Waxaa lagaa doonaya inaan meel la midab ah aad soo koobiyeysto, meel la midab ah. Anwaani click baan ku siinayaa, haddana click, haddana click. Isku mid ma ahan hadda iyo markii horeba, because markii hore waxaan kasoo koobiyey meel la midab ahayd, haddana waxaan kasoo koobiyey meel aysan isku midab ahayn. Adiga waxaa lagaa doonaya markasta inaad meel la midab ah kasoo koobiyeysato. Casharkaa waa barnay. Meel u dhow ayaan tegayaa oo la midab ah, alt right click ayaan cadaadinayaa, meesha ayaan ku koobiyeysanaya. Kabacda intaan imaanaa, click baan ku siinayaa, click waan ku sameeyaa. Maasha Allah. Ka war haddaan rabo inaan koobiyeysto, tusaale ahaan oo kale iligan oo kale, ama haddii Ilaahay adiga kuu ran yahay fartan oo kale ayaan rabaa inaan koobiyeysto, meel kale ku koobiyeysto. Isagii ayaan u imaanayaa, horta aan soo weyneysto, fartan igu imow, alt left right click qabo saa uu koobiyeyso. Inta ayaan kusii daa taa farti qofka fartiisi taas. Saaxiibka qiimaha badan, waxaan filaya waad fahamtay qaabka wejiga ceebaha looga hagaajiyo iyo qaabka wax loo koobiyeysto. Haddana sawirka labaad ayaan ku baratikeynaynaa oo sida wax loo remove gareeya ah. Geedkan ayaan soo gashanayaa, waxaan doonayaa gebigiisana meesha ka baaba'asho. Meel xoogaa sawirka aan soo weyneysto, halkaas oo kale ayaan waxaan ka qaadanayaa copy. Geedka ku koobiya. Meeshii waxaa soo baxay, because marka hore ayaan geed caleenta qeyb kamida soo koobiyeystay, caradii waqtaas.
Waxaan filayaa waad fahantay qaabka wax loo koobiyeysto iyo qaabka wax loo tirtiro. Dhammaan carradii waxaan ka dhigay, mar kale kugu soo celiyo examplekan. Marka waxaan tool kalaan dooranayaa. Halkan meel isku egyahay aan doorto. Halkaas ayaan dooranayaa, alt click. Geedkii meeshii waa laga tirtira. Sidoo kale kan kalena waa isticmaali kardhaa, healingkan brush toolkan waa isticmaali kardhaa isaguna, laakiin kanaa ka fiican. Kan waqtigu kaa qaadanaya ujeedaa.